Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idala socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dubai. Midowda Yurub oo deeq waxbarasho ah siiyey 26 dhalinyaro oo ku nool deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay ka go-an tahay qabashada doorashada madaxtinimo ee 2015-ka. Mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo kuwa heer degmo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc biyogelina oo afar taangi oo ku taala magaalada Burco. Garabka dhalinyarada xisbiga ee Somaliland ayaa cambaariyey ficil la sheegay in xukuumaddu kula kacday xarunta akhrista buwaagta ee Gaandhi oo ku taala magaalada Hargeysa. Iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne uu dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxaa sii kordhaysa cabsida bulshada reer Beledweyne ay ka qabaan webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wafdi uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mudane Ban Ki-moon, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona wafdigiisa uu ku weheliyo madaxweynaha Bangiga Adduunka. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona si aadan loo adkeeyey ammaanka nawaaxiga eraboorka. Ban Ki-moon ayaa lagu wadaa in inta Muqdisho uu joogo uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmi ah u furo dhismaha cusub ee xafiiska UNSOM ee Soomaaliya uu ka howlgeli doono ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Imaanshaha Ban Ki-moon ayaa kusoo aadaysa iyadoo walaac xoogan ay dunida ka qabaan khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, kaasoo aan weli wax xal ah loo helin. Ma ahan markii ugu horreysay ee Ban Ki-moon uu booqasho rasmi ah ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadii 2011-kii ayay ahayd markii booqasho caynkan oo kale uu ku yimid. Midowda Yurub oo deeq waxbarasho ah siiyey 26 dhalinyaro oo ku nool deegaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Midowda Yurub iyo hay-adaha la shaqeeya African Education Trust iyo xarunta macalimiinta British ayaa waxa ay bilaabeen deeq waxbarasho ay u fidiyeen 26 arday oo dhammaysatay dugsiyada sare ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Deeqdan waxbarasho ee loo fidiyey ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ayaa ujeedkiisu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada iyo fursadaha tababare ee la siinayo dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee aanan helin fursadaha caynkan oo kale ah. Sidoo kale ardaydan ka faa'iidaysatay deeqda waxbarasho ayaa waxaa laga diiwaangelin doonaa jaamacadaha Mount Kenya University iyo weliba Thika University si ay usii wataan waxbarashadooda, iyagoona baran doonaa culum kala duwan oo ay ka mid yihiin sida loo maamulo mashaariicda, xidhiidhka dadweynaha iyo horumarinta carruurta da-doodu yar tahay.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay qabashada doorashada madaxtinimo ee 2015-ka.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay qabato doorashada soo socota ee muddaysan in la qabto 2015-ka, taasi oo in badan ay xisbiyada mucaaridka walaac ka muujiyeen qabsoomiddeeda. Waxaanay sidoo kale xukuumaddu jawaab ka bixisay eeda uga yimid xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo la xidhiidha in ay xukuumaddu ku lug leedahay khilaafka ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo xubnaha kooban ee lolagii waxay eedayn u soo jeedinayeen xukuumadda, taasoo ku wajahan in xukuumaddu faragelinaya kuwaasoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaanu cadaynaynaa golaha wakiilada iyo xukuumaddu inay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, laba hay-adood oo aan isfaragelin karin, laba hay-adood oo keliya ay ka dhaxayso wada shaqayn ay ka dhaxayso inay yihiin. Shacabka Somaliland baa og, waa waxay constitutionka qarankan sida uu dhigayo ayaa sidaas inay kala madax bannaan yihiin. Mar walba waxay ku andacoodaan xukuumaddu doorashadii dib u dhigaysa. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeeyo saddex calaamadood oo mid walba ay caddaynayso xukuumaddu sida ay ugu diyaargarowday, sida ay diyaarka ugu tahay mar walba in doorasho dalkan ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Kama hadlayo guddoomiye Ciro oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu shantii la doortay shacabka ay kalsoonida siiyeen intuu dhaafay shantii kale maraya oo haddana tilmaamaya cid in doorashada ay diidan tahay. Saddexdaa calaamadahaas waxa weeye, waxaa madaxweynuhu hore labada golo ugu ballan qaaday in aanu doonayn in doorashadu maalin loogu daro, in doorashadu wakhtigeega ay dhacdo. Madaxweynuhu golayaasha qaranka ayuu hore ugu caddeeyey. Waxaa madaxweynuhu qoraal u gudbiyey codbixiyaasha, waa muddooyinkii u dambeysay codbixiyaasha inaga taageera doorashooyinka kala duwan ee dalkan, isagoo ku caddeebixiyaasha, isagoo ugu caddeeyey in doorashadii ay diyaar naga tahay.
Waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland inay xukuumaddu iibisay xarunta akhriska buugaagta oo ku taalla magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Gandhi, taasi oo ayaamihii u dambeeyey lagu eedeynayay inay xukuumaddu iibisay.
Laabareeri wax lagu akhristo xukuumaddu ay iibisay ma jiro. Laabareeri ma iibisay, mid bay soo kordhisaa. Waxbarashadu inay wax noo tarasay ogsoon tahay, waxbarashadu inay nakaabasay og tahay. Sidaasi darteed waxbarashada way kaabtaaye ma dhibaatayso.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa. Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waday diiwaangelinta tagaasida ka shaqeeya magaalada, ayaa waaxda dakhli ururinta ee dowladda hoose waxa ay diiwaan gelisay shirkadda Raaxa Tagis oo ka mid ah shirkadaha tagaasida ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha waaxda canshuuraha iyo dakhli ururinta ee dowladda hoose Yuusuf Soraan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay hawshani u leedahay dowladda hoose.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay bishii 29-kii Oktoobar 2014-kii, waxaanu maanta bilaabaynaa inaanu diiwaan gelinno shirkadda Raaxa Taxi si ay cashuurta dowladdu u soo xarato. Diiwaangelinta macnaheeduna waxa weeyaan si dakhliga dowladdu uu sare ugu kaco dowladda hoose Hargeysa. Taasina waa nidaamka iyo hanaanka aanu doonayno inay cashuurta sare ugu kacdo ee golaha deegaanka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa Ilaahay, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Raaxa Taxi.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Raaxa Tagis oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan nidaamkani cusub ee lagu diiwaangelinayo tagaasida ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka. Tan dakhliga annagu hore waanu bixin jirnay oo nagumay baaqan jiro wax cashuura, laakiin system ahaan in lambar la helo oo maamul la helo oo wixii in la og yahay, annaguna waxaanu bixinayna wax la og yahay oo noqdo, Iyagu waxay qaadayeenna wax la og yahay noqdaa aad bay muhiim u tahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa in maamulka dowladda hoose uu ku baraarugo shaqadii taksiyada, sababtoo ah waxa weeye mushkiladda ugu weyne dadka haystay waxay ahayd, waxaan hormood ka ahayn samaynta tagaasta aan ka ahaana, laakiin problemka ugu weyne haystaa waxa weeye dee wixii baa daad noqday maanta, oo waxa weeye xisaabba ma leh, qaab ay u shaqaynayaan lama garan karo. Annagoo cashuur bixin jirnay iyo dadkii kalena cashuur bixinay, waxay kaliftay inaanu annagu maamulkii la xidhiidhno oo nidhaa cashuurtii ha loo sinaado oo dakhligii si uu kor ugu kaco, waayo inan yaroo taxi private iska wataa dee waxa weeye waxba ma soo kordhinayo haddaanu liisgaraysnayn uunan diiwaan gashanayn. Alxamdulillah, way naga aqbaleen. Kuwa kalena waxaan filayaa in loo samaynayo diiwaangelin iyo numbers lagu ogaado.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukun 3 sano oo xadhig ah ku riday laba eedeysano oo lagu soo qabtay iyagoo maandooriya soo gelinaya magaalada Burco. Faahfaahinta warkaani waxaa mar kale eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay gacanta kusoo dhigeen khamri aad u tiro badani, kaasoo kasoo gudbayay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa waxa ay maanta maxkamadda gobolka Togdheer ay ku xukuntay min 3 sano oo xadhig iyo weliba min 3 milyan oo shilin Somaliland laba eedaysano oo iyagu khamriga soo gelinayay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunkani kala gadisan ay ku rideen labadani eedaysana mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Afarta eedaysane ay labana joogaan labana maqanaha yihiin, midkiiba 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga lagu soo qabtay khamriga sheerafka ay lambarkiisu yahay 49 93 in la ganaaxo 5% qiimaha gaadhiga. Maxkamaddu waxay xukuntay in khamriga maxkamadda horteeda dhammaantii hadda lagu burburiyo. Xukunkan waxaa la soo saaray maanta oo bishu tahay 29 bishii tobnaad 2014. Dhinacii ku qanci waaye xukunkan waxa uga furan muddo.
Waxaa iyaguna warbixin koobani ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Tirada khamriga lasoo qabtay, maxkamadda la saaray, xukunka ku dhacay dembiilayaashii dembiga ku caddaaday waa sidaasoo joogtaa, waa sidaasoo muxuu ahaayey sharciga la marinayo cid kasta oo muxuu ahaayey u hoggaansami weyda shuruucda dalka.
Hadal badan meesha ma yaallo, waxa yaallo waxaan ugu sheegaynaa dadkan caadaystay inay ummadda fasahaadiyaan ee waxan oo kale soo guraya inaan dadkoogina u tudhaynin, inaanu annagu haddaan ciidan ahaan nahay inaanu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doono haddii Alla yidhaaha.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu adkaynayaa maxkamadaha iyo biliiskaba, kiiskan oo kale ma laha saamaxaad, ma laha iibsi, ma leh inay dhammaystaan dadkaasi oo berritooda aynaan ku arag suuqa ayaan idinka rajaynayaa oo aanay nimankaasi dib uga soo bixin, sababtoo ah waa dhaqan xumo, waa caadaystaa. Ninka caadaysta anu waxba la odhan lahaa, inkastoo dee xeerku wax ka sheegayo, ninka dee mar labaad lagu qabtaa inuu sii labalaabmo xadhigiisu oo aanay noqon maantana waan ka soo baxay, berrina waan haddaan maxaa berrina waan ka soo bixi doonaa aanay.
Ugu dambayntii waxaa qamrigani kala gadisanay amar ku bixisay maxkamadda gobolka Togdheer in lagu hurgubo fagaaraha maxkamadda gobolka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo kuwa heer degma ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay mashruuc biyogelin ah oo 4 taangi oo ku yaala magaalada Burco. Warbixintani waxaa eegaysaa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuc 4 taangi oo biyo ballaadhin oo laga hirgelinayo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, kaasoo iska gaashanayaan mas-uuliyiinta degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer. Mashruucan ay qayb ka tahay hay-adda IOM. Waxaa madashani la dhagax dhigay ee ka hadlay isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer iyo weliba maareeya ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer, kuwaasoo faahfaahin ka bixiya mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada gobolkani Togdheer.
Halkan maanta waxaa la dhagax dhigayaa Taangigii magaalada ugu weynaa oo ku yaala golaha Sheekh Bashiir, oo uu yahay sayskiisu ama cabirkiisu 302 mitir kuyubig, macnaha waa 1500 iyo googo foosto taangi qaadi kara, kaasoo isaga lagu samaynayo sida idin muuqata rehabilitation laga gurayo. Waxa kan saddex kaloo labana cusub tahay iyo kii halkii loodhan jiray fi aakhira ama dowladda hoose dabadeeda, iyagana waa la samaynayaa oo ay ka caawisay wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba hay-adda IOM. U qabnaa dhagaxdhigga taangigan oo ah mid magaalada anfac badan gelaya iyo kuwa kale la socda. Waxaa kaloo weheliya afartan taangi ee iminka ay qoladan dowlad ahaan la samaynayo, laba kale oo iyaguna midka waliba uu 200 mitir kuubi qaadayo oo cusub. Waxaan rajaynayaa sanadkan dhammaadkiisa inay lix taangi Burco u wada shaqaynayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay mashruucani iyo weliba cidda fangaraynaysa maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, waxaanuu yidhi:
Burco dabcan biyaha hodan bay ku ahay, laakiin waxaynaga dhignaa inaynu yeelanno kayd. Waxaa saaka halkan aanu ka dhagax dhigaynaa afar taangiyo waaweyn baan ugu talagalay magaalada laga sameeyo, mid waliba uu yaryahay 1500 iyo 2000 ba uu qaadayo. Muhiimaddayduna waxa weeye dadweynaha reer Burco inay ka haqabtirmaan biyaha. Ballanqaad baanu samaynay xilligii aanu ku jirnay doorashada golaha deegaanka.
Ugu dambayntii waxaa soo afjaray madashani dhagax dhigga guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Beebkaa ay daynaba ka socodsiinayso, haddii ay daynaba xumaato ummaddu way biyobeeli jirtay. Wax kaydoo ay lahayd may jiri jirin. Kayd haddii ay ahaan jirtay tan iyo mid kaluu ahaan jiray, iyana waa aragtaanoo dee sida ay tahay. Waa taangigaa burburay ee dagaalka ku burburay. Runtii sida uu sheegay maareeye ku-xigeenku, waxaan filayaa intuu sanadkan aanu dhammaan inay lix taangi noo dhammaan doonaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Garabka dhalinyarada xisbiga ee Somaliland ayaa cambaariyey ficil la sheegay in xukuumaddu kula kacday xarunta akhrista buwaagta ee Gandhi oo ku taala magaalada Hargeysa. Faahfaahintani waxaa mar kale eegaya wariyaheenna Maxamed Faarax Omaade.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo warbaahinta ugu warramayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay iibin la sheegay inay xukuumaddu kula kacday xarunta akhriska buugaagta ee Gandi, inkastoo ay xukuumadda Somaliland beenisay arrinkaasi. Dhallinyaradii halkaasi warbaahinta kula hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nasiib darraa oo ayaan darraa oo adhaxjaba laybareerigii madiga ahaa ee ay lahayd ummadda Somaliland, aqoon-yahanka dhallinyarada Somaliland ee ay ka aflaxeen kumanaanka dhallinyarada, in maanta la yidhi ninbaa bakhaar ka dhiganayo buskudkiiyo raashinka la dhigo, waa nasiib darro. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa dhallinyarka xisbi ahaan. Waxaynu ognahay marxaladihii uu soo maray laybareerigani, iyadoo dad muwaadiniina oo isxilqaamay oo aanay cidina ku siinaynin bajad iyo lacag ay iskood u sameeyeen meeshoo kharaabada dunsanna ay dhiseen. Dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markii hore siisay oo waxa weeyaan kabi jirtay. Dowladda Siiraanyo ee dhallinyarada Somaliland soo saartay waxaanu filaynay maanta inay dhisi lahayd oo halkaa ka dhisi lahayd library 5 dabaqa oo qalabaysan, laakiin haddana haddiiba ay dhisi weyday oo hunguri ka galay librarygii kelida ahaa ee dhallinyarada Somaliland ay ku soo hiranaysay, hoygii akhriska ee kumanaanka dhallinyarada wax ku dhiganayeen, hadday maanta hunguraysay, wallaahi waa nasiib darro.
Aan rabaayo halkan inaan uga cambaarayno tallaabooyinka maalinba tay qaadayso xukuumaddu, tii hore ay kaba sii daran tahay. Waana iguna dambeysay librarigii keliyahaa ee madiga ahaa ee keliya tale ka jiray halkan inay xukuumaddu ay xadhiga u laabtay. Waxaan leenahay dhallinyarada reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha iyo kuwa kale ee sekondariyada ku jiraba, haddaanu nahay garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waanu idinla dareemaynaa, waananu ka xunnahay, isku mid baa si baynaan ugu dareemaynaa. Waxa aad iyo aadka u tallaabada u foosha xun leh ee laydinkula kacay, waana mid aan la dareemayno. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan leeyahay xukuumaddan idinkaa keensaday, idinkaa meesha doortay, maantana idinkunbaa halkeedii ku celin kara, idinkunbaana bedeli kara. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dhallinyaradii ku soo dooratay ee ku keentay halkan waxaad ka dhigatay biriishaad madaxtooyada ku soo korto. Markii aad madaxtooyada kortayna dhallinyaradii waxay u qaybsameen bar tahriibay iyo bar camar la'aan gidaarada u taagan. Intii yarayda ka soo hadhay ee percentageka aad iyo aadka u yarayd ee ku heelanayd inay wax bartaana, mudane madaxweyne waxaan leenahay Ma waxaad u garatay iyagana librariga keliyaha ay isugu iman jireen iskuna weydaarsan kareen aarahdooda iyo fikiradooda inaad isagana ka xidhid?
Horta waxaan halkan u cambaaraynaa annagoo dhalinyarada xisbiga Wadani iyo aqoon darrada iyo cawaaqib xumada haysata dowladda Siilaanyo, taasoo ka kow tahay dhalinyaradii la hiil iyo hooba lasoo garab gashay inay dhabarka u jeediso oo ay waxba yahay ka soo qaado. Waxa ayaan daraa meesha keliya ta dhalinyaradu maanta haysatay inay ku maaweesho afartii tahriibti mooyane afarta hardhag in la xidho, qof weyn lagu xidho.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne uu dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle, ayaa waxaa sii kordhaysa cabsida bulshada reer Beledweyne ay ka qabaan webiga Shabeelle. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaysa khatarta iyo cabsida dadku ay ka qabaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, iyadoo ay saameyn ballaarna ay ku yeesheen xaafado kala duwan ee ka mid ah magaalada Beledweyne. Ee dadku waxay haatan bilaabay inay gaaraan deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne, halkaasoo dadku ay ka samaysteen guryo cooshada ka samaysan aan celin karin kulaylka iyo cadceedda jirta maalintii qabowga habeenkii, iyadoo qoyskani guryahooda saameynta ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee gaaray deegaankaasi Ceel Jaalle aysan helin wax kaalmo ah ee ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan.
Bacay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, kaalmo bani aadanay u baahan yihiin. Wax walba ciddii soo barakacday waa la yaqaan waxay u baahan tahay. Kaalmo bani aadanay u baahan tahay. Ciddii soo barakacday intaasoo u baahan yihiin. Tuulidiina wax uma galinin, hay-adaan wax siinin, wax siin ma jiraan. Wixii meesha la geeyana ee binijiid waxay siiyaan ma laha, saasayna wax ugu geli.
Waana yeelow walaalahayna waxaan rabnaa oon u baahannahay meel walbaa laga soo tuuladan ina beriga waa soo dagaagnay, meel walbaan ka imaanay, ina caawimaad nala siiyo waa baahannahay. Naftayna waxaan ku shaqaysana male gaariyaal.
Oo keliya dhibaatadu waxa ay soo gaartay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, balse waxaa jira dad ku dhaqan tuulooyinka dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne oo iyaga go'doon ka ah magaalada Beledweyne, kuwaasoo sheegay inay haatan isticmaalaan buudo macmal ah oo ay iyaga ay samaysteen in u baahnaan lahaayeen in hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ay wax kala qabtaan dhibaatadan haatan ku haysata tuulada Gambarlaabe ee dhanka koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne.
Dhagax qabta biyaha ka hoos baxaan ay dadkana dul maraan, taas ayaan ka codsanayaa. Meelaha kaleeto dhaylada ka jiraan wax qabad inay nala sameeyo. Koley waa ujeedeen DSA sawirada dhulka u muuqan doona mise codka ah. Waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan, sida baahida tuulada, baahiyooyin fara badan jirto, dhalinyarada shaqa la'aan ayaa jirto, biyood ayaa ku jiraan. Waxaan aad u jeclaan in wax nala qabto oo nala saacido beeraha xaggooda markii biyaha ka noqon in wax nala qabto, yuray nala siiyo, abuur nala siiyo, kaalmooyin fara badan u baahannahay. Enjoy saasaan ka codsanaynaa.
Noo saaraan marka tuulada Heergambarlaabe.
Ayaa waxay ka codsanayaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay deeqa degdeg ay la soo gaaraan, maadaama xilligan lagu guda jiro xilliga roobaadka dayrta, taasoo u baahan yihiin guryo markaas ay ka galaan qabowga iyo kulaylka cadceedda jirta maalintii. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Buuhoodle ayaa guddoomiyay deeq lacageed oo lasoo gaarsiiyey qoys danyara oo ku nool magaalada. Faahfaahintani waxaa inoo haya wariyaheenna Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa ayaa waxay mar kale deeq lacageed soo gaadhsiiyeen laba carruura oo walaalo ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku, horena looga baahiyey TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Labadan carruur ayaa ku dhibaataysan Buuhoodle, waxayna ka soo jeedaan qoys danyara, waxaana culimmadu markay arkeen inay bilaahoy ay ku yihiin magaalada Buuhoodle ay u bilaabeen dhismahan aad aragtaan muuqaalkiisu haatan dhismihiisa u marayo meel aada u wanaagsan. Waa kan Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Nacayn, islamarkaana isagu u ololaya labadan carruur ee ku dhacay xanuunka dhimirku oo deeqdan lacageed isagu la soo gaadhsiiyey.
Sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka yeedhin doonaa muxsiniintii qaybtii saddexaad. Laba qaybood oo hore ayaanu yeedhinay oo dad muxsiniin ah oo soo caawiyey dad tabaalaysan oo bukaan ah oo madaxa ka jiran oo waalidkood aabahoodna waayey, hantina waayey, cid gacala oo ka naxda oo ka dhidhidana waayey. Muxsiniinta markaa fara badan ayaa soo caawisay dalka dabadiisayna. Muxsiniintaasi weeye waxaa soo caawiyey gudaha, wax xoog ku caawiyey mooyaane.
Iyo annagaa dhadhawaaqa u dhadhawaaqayna u hadlayna mooyaane, wax yacni si kale u taakuleeyey oo wax tari ma jiraan. Muxsiniinta jasaha Ilaahay ayaa jasaynaya oo waxsan ku jasaynaya, waxayna ka yaqaafin akhriya adduunkana ku abaalmarin doona. Qof walibana muraadka uu lahaa ee uu adduunyada u lahaa ama aakhira uu ka lahaa ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu watacaala. Dad badan oo walaalayaal ah, ikhwaanka muxsiniinta ka mid ah, ayaa waxay soo codsadeen in ay u soo duceeyaan dadkan xanuunsanaya ama culamaa udiinku ay u soo duceeyaan. Si khaasa waa laydinku soo duceeyey, si caam ahna waa laydinku soo duceeyey. Ducadana Ilaahay wuu idin aqbalayaa, waayo rasuulka ayaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka walaalku ducada uu walaalkii u duceeyo calaa dahri lqeyb iyagoon kala maqan oo aan joogin inay mustajaabo tahay, ilaa rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aad ayay waxaan u filaynaa ducada aan idiin soo ducaynay ama dadkii tabaalaysnaa ee xanuunsanayay dadkii hayay idiin soo duceeyeen inay maqbuulo tahay, Ilaahay idin aqbalayo. Ilaahay ayaa miisaanka xasanaadka idiin saaraya wixii aad la baxdeen, bedel khayr qabana idin siinaya, ubadka idinku dhowraya, shaqadana idinku wanaajinaya, meelaha aad ka cabanaysaana idinka caawin doona subxaanahu watacaala. Waxaan leeyahay ruuxa koobaad oo waxay naga soo gaadheen qeybtii fayskii saddexaad oo muxsiniinta ah waxa weeye Aamina Maxamed Maxamuud, Aamina Maxamed Maxamuud oo soo dirtay $200. Waxaa labeeya Khadro Jaaf Jaaf oo soo dirtay $400. Waxaa saddexeeya Siciid Samatar oo soo diray $510. Saade Yuusuf Faarax oo soo dirtay $600. Sahro Cali oo soo dirtay $300. Maanta haddee dad badan oo Buuhoodle ka manfac roonaa ayay maanta iyagu dhaamaan oo ka manfac roon yihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahad iskale, walaalahaana mahaddaa iska laho. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yushkir innaasa laa yushkirullah, qofka aan dadka ku shukriyin Allaha waaxidka ana kuma shukriyo. Marka walaaluhuna way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Allahna miisaanka xasanaadka idiin saaraya, idinkana jisaynaya walaalayaal. Shaqada guriga haddii aan ku noqdo, guriga waad aragtaan, maasha Allah, qolkii hal qol un baan dee sii bilownay, qolkii wuu dadan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Salaax iyo cagdhig iyo howlo badan baa u hadhay, iyo safiito iyo debgelin. Marka qol buu noqonayaa lagu intifaaco, la nacfisto. Marka intaa aynu u qabanno, waxaa kaloo iyana ay shaqadeeda socotaa bulkeeti aan ugu talagalnay inaan deyrad daarad u soo wareejino ganjeela oo u xidhan, si ayna carruurta xanuunsanayso marka hooyadood ay ka tagto dee qolka iyo ganjeelka ay ugu xidho oo ay sidaas u xanuun, waayo barkada ayaa u dhow, dadkanina dad xus yani xus lama aha, way ku dhici karaan. Markaa saa darteed xafidaad ayaan taana u bidnay inaan geedka u soo wareejino, annagoon awood weyn ahayn, laakiin waan iska bilowna. Waxaan isnay muxsiniinta kolley bixinaysa, awalba kuwii bixiyey ee Ilaahay ka keenay baa haddana bixinaya. Waxaan kaloo socday dee suuliga isagoo godkiisa waa dhan yahay, isagana barkadiina waanu bilownay. Waxaanu isnay dee guri la degay oo bilaa biyo ah guri noqon maayo, guri noqon maayo. Guri la degan yahay dad joogaan oo haddana biyo aan lagu haysan guri noqon maayo. Marka walaalayaal, dee awalba halkan idinkan baa soo gaarsiiyey, Ilaahay baana idin diray. Ilaahay waxaan idin ka baryayaa wixii aad la baxdeen sadaqadiin maqbuulo Allah idinka dhigo, wixii aad la baxdeen sadaqadiina maqbuulo Allah idinka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, wixii sanaad ku doonaysaan Allah idinku siiyo akhriya.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hablaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden oo ay madax u tahay Xaliimo Ismaaciil Yaxye ayaa waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen labadan carruur ee ku dhacay xanuunka dhimirka ku nool magaalada Buuhoodle, oo haatan la doonayo in loo dhammaystiro hoygan ay ku noolaan doonaan ee looga bilaabay magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Asif Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.